Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub. Waxaan ii wadaa routine, insha Allah. Ilaa caawa 2 saac, 3 saac ayaa ila joogi doontiin, inkastoo aan soo kokoobay, laakiin waxaan rajeynaya inaydaan ku caajisin oo aad ka heshaan. Sidoo kalena like badan badan aa ii saartaan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo, mar walba waan ii mahad celinayaa. Insha Allah 3000 wax yar ayaa iga dhiman. Insha Allah waxaan iiga codsanaya in ay gaarsiisaan, sidoo kaleetana si aan u gaaro share badan ay ii sameysaan, commentigana ra'yigiina iyo fikradihiina ay igu soo qortaan. Waana mahadsantihiin. Sidaa ujeediin, subax ayay ii tahay. Waan soo kacay, kabacdi alaabtii wixii soo kala xarxarayay waan soo kala araruuriyay jikada. Kabacdi halkaan waxaan kusoo sameysanayaa quraac fudud. Insha Allah waxaan soo sameysan doonaa, haddii Ilaaha idmo, boorash, mataqaanaa, yacni quraac fudud aan rabaa insha Allah. Kadib maanta waxaa rabaa inaan aado suuqa, adeeg iyo alaabo naga dhidhiman insha Allah inaan soo gadgado. Dabcan suuqa maanan soo duuduubin, waayo waxa waaye mataqaanaa meel oo waxaa saxmad badan waaye ama mashquul badan ama dad badan. Marka xoogaa yacni taleefon intaa lasoo baxo wax waa duuduubi kari waayey. Marka waa iska soo adeegtay, kadib ayaa mataqaanaa yacni ni tusay waxaan soo gadgatay. Insha Allah muuqaalka dhexdiisa ayaana ku arki doontaan. Ha iga caajisan, hana iga daahin. Waxaan mar labaad mar saddexaadna idinka codsanayaa inaad muuqaalka dhammaysataan insha Allah. Haddii xitaa aadan daawan karin oo mashquulsan tahay ama aadan jeclayn routine iyo waxaas inaad daawatid, keliya 10 daqiiqa waaye, iska daaro, codka iska xir, meel dhig. Yacni aniga faa-iide ayay ii tahay, adigana 10 daqiiqo oo aad mashquulsan tahay, howlahaaga danahaaga kala qabsanaysid, anna faa-iido badan ayaan ka heli doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaana u mahadsan tahay haddaa sidaa iyo si u dhowaa ii sameysid. So kadib waxaan sameeyey quraacdeydii, waan soo diyaarsaday. Saa arkeysiin, boorashkayga wax yaroo shukulaato ayaan kusoo darsaday, shukulaatada oo budada ama kakaawo ayaan kusoo darsaday, xoogaa colorka saa u bedesho oo yacni dhadhankeedana yacni iigu noqoto wax cusub camal. Kadibna jab moos eh iyo hal xabo mataqaanaa kiwi aan kusoo darsaday. Yacni waxaa fruit haysataa ku isticmaali kartaa, laakiin boorashka markii xoogaa fruit fruit lagu daro, yacni wuxuu ku yeelanaa macaan iyo dhadhan, waana ku raaxaysanaysaa cunistiisa. Kadib jab yariisa oo waxaan kusoo darsaday tufaax eh. Bacdin sidaasuu diyaar igu yahay. Sokor uma baahni, fruitkana sokor u leeyahay. Malab yarna waan ku darsanayaa waxoogaa, yacni meel walba si iigu gaara macaanka. Kadib waa ujeediin, koobkayga shaaxaan soo qaatay. Sida caadiga koob shaaxa haddaana sabixii cabin, waxa waaye maalinteyda maba ii shidmanayso. Kadib waa saa ujeedin, quraacdeyda waa soo diyaarsaday, miiskaa kusoo diyaarsaday, waana soo quraacana insha Allah. Xoogaa yaraan iska soo mataqaana quraacdeyda isku soo dejinaya. Yacni markaa quraacda horey ma jecel inaan ka kaco 30 daqiiqa ilaa camal in waxaan jeclaa cuntadeeda iskaga kee jirto, haddaana markaas orod iyo meel kale iyo howlo kale igu jirin. Inkastoo markaan xitaa aan dhaqso mataqaanaa ka kacay, maadaama aan suuq u socdo waqtiga aawadiisa. Kadib waa ujeediin, waan iska soo quraacday, alaabtaydii waan soo aruursaday. Kadib waxaa rabaa in alaabta soo dhaqo inta aanan bixin, haddii kale alaabta zaaid u badanaysaa mataqaanaa. Ana alaabta aada u badan ma jecel, waxaan jeclaa labada shay ee soo baxdo inaan horey ka dhaqo. Marka meeshaan alaabtii hadda soo dhaqdhaqaaya insha Allah. Sidaas mataqaanaa waaye. Marka aad ayaad mahadsantihiin, waan iiga mahadcelinayaa mataqaanaa sidaa maxaa la yirahdaa like igu saartiin, iigu daawatiin muuqaalada insha Allah. Waana idinka codsanaya inaad muuqaalka like badan ii saartaan, share gareysaan, fikradiina ra'yigiinana commentiga igula soo wadaagtaan. Waxaan yacni jeceshiin inaan soo geliyo routiinadeyda siday yihiin insha Allah. Yacni ma ka soo baxay sidii la rabay, maxmuuduwaa wixii la rabay ma soo geliyaa, mise waxbaa iga dhiman, mise waxa weeye fikradihiina yacni waxbaa igu darsan laheedeen, ila soo wadaaga insha Allah. Waxa weeye yacni muuqaal markii la sameynayo wuu iska adag yahay, wuu iska dhib badan yahay, wax fudud maahan. Maanta dhan kaamirada dhinacaan soo dhig, inta soo dhig, yacni xoogaa shaqo dheer waaye, laakiin waa shaqo aad jeclaysatay, aad go'aansatay inaad sameysid. Marka si walba u adag tahay markaad sameynaysid, adoo adeeg dareemaysid, maalinta haddana video sameynin, waxaad dareemaysaa caajis iyo mataqaanaa maanta video maanan duubin isdheheysaa. Marka dhib ma lahan insha Allah, yacni waa sameyneynaa, soo maaha?
So maanta muuqaalkan maanta codka saaraya waxay ii tahay Khamiis. Shalay oo Arbaca ayaan duubay. Marka maanta muuqaal maanan duubin, maadaama shalay aan duubay, shalayna aan ka gaari waayo. Xalay 3 saac camal ay igu qaadatay ilaa videoga aan duuduubayay ama shaqada intaa ku jiray. Macni waa nasnasanayay. Dadka maaha mataqaantaa, yani wax walba hadaa dhahda isku maraan sameynaa, marmarka qaar waa ku dhimanaysa maaha. Marka waxaa la sameeyaa xoogaa laga nastaa. Marka xoogaa naftaada istiraada layla waa nasatay, waa qabaysatay, xoogaa nafsaa dareemsa, haddana inta kale la israaciyaa. Marka waxaan sameeyey shalay markaa imaaday, dee iska soo qaqadeeyey, iska nastay unbaan xalay hal saac camal aan qudaartii wixii taraqdhaqa kala xareeyey. Marka videogan waa ku arki doontiin. Marka maanta oo Khamiis ah oo yacni maxaa la yirahdaa, waa iska yara xanuunsanaa, waa iska yara caajisnaa, gym xitaa maanan aadin. Sidaa laajligeeda gurigan joogay, codkana marka saasaan iigu soo saaray. Kadib marka alaabtii dhameeyey, suuqaan aaday, waa soo adeegay. Markaan aan guriga imaaday oo qadada guranayo, waxay ii ahayd 11 saac iyo wax la jiro. Yacni markaan imaaday oo qabaystay, adeegii meesha aan keenay oon soo nastay, qadadeydii iska soo cunay. Kadib maqrib baa la gaaray. Waa dareemi kartay, maqribkaan tukaday kabacdi yacni howlaha kala qabtay. Laakiin markaan qadada guranayo oo qadada soo diyaarsanayo, waxa waaye 11 saac bar waaye. Marka kuskus iyo digaag iyo mataqaana xoogaa ansalaataha soo gurtay, ilaa khayraas iyo walaashay noo sameysay. Marka kuskusteyda halkaa kusoo cunay iyo mataqaanaa digaageyga iyo xoogaageyga qudaarta ahaa. Marka maasha Allah, markaa qadeeyo maxaan sameeyey? Waa iska nastay cabaara, haddana iska soo nastay. Maqribaa taagnaayay, imaaday macnaa saacad kadib maqribkeygaa iska soo tukaday. Waa ka inay habeen tahay maog inaad dareemeysin iftiinka. Macnaha waxaan sameeyey markaan soo mataqaanaa hal saac maleeto cishihii maqribka aan soo tukaday, inta cishaha la gaarin waaye. Markaan kadib waxaan sameynaa, marka waxaan sameynaa insha Allah, alaabtaana horta soo dhaqayaa oo qadada iyo waxaas aan u isticmaalnay. Sababta waxaan rabaa inaan meeshaan aan qudaarta kusoo nadiifiyo. Marka alaabta inaan dambeysiiyo ma rabo. Waxaan rabaa markaan qudaarta dhameeyo inaan toos uga baxa jikada. Marka waxaan sameynaa alaabta beeshikaasaa rabaa inaan kusoo guro si birta aan u saarsaarto qudaarta insha Allah. Kadib waxaan sameynaa marka meeshaanaan soo nadiifinaa, alaabtan soo dhaqaya saa ujeediin. Alaabtana ma badno zaaid, laakiin waxa waaye haddii la dhigana habeenkii ma fiicno, yacni subaxiina way kugu badanaysaa. Sidoo kaleetana yacni waxaan is dhahay toos tooskaaga dhaq, waxbaa si walba u daalan tahay hawaahsanine isdhaafiya isdhahay. Wallahi anoo daalan oo naftu iga socota, naftu aan ku qasbanaa. Laakiin marka waxaan sameeyey waa ujeediin, alaabtii waan soo dhameeyey, videoga waa iska soo gaabiyey. Meeshii aan soo nadiifsanaa saa ujeediin. Kabacdi waxaan sameyn doonaa biyahaas waxaan soo qaatay, waxaa waaye vinegar ama qalka oo qudaarta waxaas lagu dhaqdhaqa waaye. Kadib wedkii aan soo nadiifsadaan biyo kusoo furtay saa ujeediin. Meeshaana marka waxaan rabaa inaan qudaarteyda kusoo diyaarsado saa ujeediin. Meeshaan qajaarkeygii aan soo dhigtay, kabacdi yaanyaan soo dhigtay. Waxa waaye adeegeena bisha waaye. Yacni hadduu naga googo'o waxyaalaha qaar waan soo yaryareeyay saynan mataqaanaa zaaid iiga talaagada ugu raagin. Qabowga marka qudaarta iyo waxyaalaha ka bataan waxa way halaabaan, anagana family weyn manihin soo maha. Marka waxaan sameynayaa qalkaasaan waxaan rabaa iyo biyahaas marka hore inaan dhooqada ama ciid ciida badan iyo jeermiska ugo maxaa la dhahaa nadiifiyo. Qalka wuu fiican yahay haddaa heli kartid, haddii kaleetana cusbaa ku bedelan kartaa. Cusbada xataa waa lagu dhaqdaa, xoogaa yaro cusba ama bakin ah kaleeto waa ku darsanaysaa, ku dhaqan kartaa, yacni way fiican tahay. Marka ani waxaan jeclay inaan hal mar dhaqdo, xirxiro, qalajiyo, intaa qalajiyo xirxiro, kadib talaagada geliyo, si markaa isticmaalaya aanan u dhaqdhaqin oo aanan yacni ugu rafaadin ama dhib aysan iga marin. Kadib waa ujeediin halkaasaan soo dhiliyay qudaartii aan soo dhaqay. Meeshaan waxaa igu jirto qudaar jarjaran, ayadoon la jarjarin oo caadi waa heli kartaa, laakiin aniga waxaan dhahay maxaa rafaadkaas iyo silacaa isku gelinayaa, iyadoo jarjaran oo markaas la jarjarayo suuqa waxaa helaya, iyadoo markaa la jarjarayo meesha lala fadhiyo. Kadib waa soo gatay, waa soo nadiifsaday, qal iyo biyaan kusoo dhaqay, waan soo mataqaanaa baastamiirkaasaa kusoo riday. Intaan waxyaalaha kala qaqabanayay biyihii way kasii dhaceen. Kadib waa xirxiranaa. Halkaana waa tanaa yaanyadeydii, maxaa la dhahaa, basashaydii iyo baradhadeydii iyo bocorkii iyo bataati macaankii halkaasaan soo saaray. Yacni waxaan sameeyey markaas subaxdii waaye, maanta subaxdii aan videoga qudaarta markaan saarayay saaki aan macnaa idiin soo duubay. Kadib waa kana waxyaalihii kaleetana waan soo xirxiranaya, ayagana talaagadeydan soo gashanaya.
Yacni bacaha markaa ku xirxiratid alaabtii oo qalashay way ku anficee. Kadib waatana qudaartan kaleetana way ii diyaarsan tahay, iyadana way soo qalashay, bacahaasaan kusoo xirxiray, kadibna qeybta barafkaa gelinaya. Waatana halkaan waxaan soo gatay, waxa waaye aan soo gadanay qaxwo. Marka qaxwo waxa waaye aan la dubin, anagaa rabnaa duban insha Allah. Kadib waxaan soo gatay buskud, yani buskud ma laga maarmay soo maha. In sidoo kaleetana waxaan soo gaday xalwo, waa rubac. Inkastoo keligay aan cunayo, walaashay xataa xalwo ma cunto, anigana diet aan ku jiro, aysan ii rooneyn, laakiin haddana waa jeclaystay inaan soo gato. Marka waxaan ka cunayaa beenbeen baan u cunayaa, beenbeen insha Allah. Marka waxaan sameynayaa buskudkayga caaga kusoo shubanayaa, halkaasoo isagana mataqaanaa diyaar ku yahay, yacni meeshaydaasaan kusoo shubayaa, kadibna wuu noo fududaanaa soo maaha. Waa kaasaa marka isagana maasha Allah. Waxyaalihii aan soo gaday, waxyaalo kale way jireen aanan mataqaana muuqaal kusoo dirino aan soo gaday, yacni adeegii suuq markii la aado waxyaalo badan aan iska soo gadanay soo maaha. Marka maasha Allah waa kaasaa buskudkiin halkaasaan kusoo riday, waa iska soo daboola isagane. Kabacdi maxaaba haraybo? Waxba ma harin, jikada iskooba soo mariyey. Sidaasayna maalinteydii mataqaanaa kusoo dhamaatay ilaa habeenkeedii. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inaa ka heshaa, like badan ii saartaan. Aada iyo aad ayaana u mahadsantihiin. Mar labaad mar saddexaadba waan ii mahad celinayaa. Muuqaalka xigay intaa ku kulmeynana, dhammaantiina waxaan iga tegayaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Meeshaana waxaa waye caleentaydiina iska soo sameysanaya insha Allah. Kheyr badanaan ii rajeynayaa. Bye bye.